Ugu dambayn, xaaladaha dalka soo cusboonaaday iyo ururkaas innaga ina bahdilay, ina dhibaateeyey, waxyaalaha gobolkiisa ka soo cusboonaaday, waxyaalaha in laga arrinsado laga tashado u baahan wey yihiin, waa la ogyahay. Laakiin taladu tu suuqa taallo oo wareegaysa ma ahe. Hogaamiyaal dhaqan baan leenahay, hogaamiyaal siyaasadeed baan leenahay, ururo aan leenahay. Si habaysan oo dad fahankooda siyaasadeed isku dhowdhow yihiin intay isu yimaadaan in laga wada hadlo oo maxaan ka yeelaa, maxaa inagaga iman kara la yidhaah weeye. In ajendayaal kale la dhex eriyo oo lagu xalaalaynayo oo la leeyahay muxuu ahaayey waxbaa isbedelaye aynu ka faa'iidaysanno maaha. Waxaan ognahay inay madaxa kor u qaadeen kuwo badan oo noloshooda ay ku xidhan tahay TPLF oo ahaa kuwii dembiyada geystay. By the way, arrintan Soomaali keliya kuma aha. Ingiriisku markuu Indiya gumaysanayey, Belgiumku markuu gumaysanayey waddankan la yidhaahdo Congo, waddannada noocaasoo fara badan oo dad gumaysanaya oo dhibaataynaya ay yimaadaan, dad la shaqayn jiray baa jira oo ka dhashay dadkaas. Inta badan marka laga tago ama waa la qaadi jiray oo ay tegi jireen oo raaci jireen, kuwaasay raaci jireen oo gobolladaasay tegi jireen, ama way ka carari jireen dhulka. Marka ciddii TPLF u xiisaysan Maqalay tegaysaa, Jijiga waxba kuma laha. Halkaa inay ka degaan oo iyagay labaha ahaayeen ay la bahla noqdaan mooye, inay Jijiga intay joogaan iyo dhulkii dadkii ay shalay leynayeen ee walaaladood ahaa ee iyagoo iska dhaadhicinaya qof ajnebi ay ku dilayeen inay maanta si dhex socdaan oy hunguri ka raadiyaan, ceeb bay nagu tahay. Waxaana taa ceebtaas inayna haysato muujinaysa wejiyada ururada mucaaradka ah ee maanta doorashada ku jira. Bal u fiirsada wejigooda, yay yihiin? Aan isweydiino, maxaa laga xishoonaya kolka ay hadlayaan ay leeyihiin annagaa ururkii mucaaridka ee saxayna xukuumadda markay leeyihiin? Ashkhaasta meesha taagan wejigooda eega. Kii shalay ururkii uu ka tirsanaa soo khaa'imay ee soo cararay ee weliba dilalkii qorshaysnaa qaybta ka ahaa, kii afhayeenka u ahaa xukuumaddii halkan joogtay dhiiyacabka ayada Cabdi Iley, kii shirarkii dadka lagu ceebeynayey halkan la fadhiyey dilaalka ka ahaa ee magac muxuu ahaa intaasoo kun oo dhallinyaro ah kolkii ay dhinteen kadib nabad baan qaatay intay yidhaahdeen, kuwaas inay maanta wejiga badbaadada shacabka noqdaan fadeexad iyo caybay ku tahay dadka ay hor fadhiya halkana, ama urur ha ahaadaan ama odayaal ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ceeb bay ku tahay. Waa inay jiraan wejiyo horu socda oo nala xisaabtama oo haddaanu meeshan ka tagno kursiga lagu wareejiyo oo ummaddan u danqanaya. Laakiin kuwii shacabka dhibaateeyey inay maanta noqdaan kuwa shacabkaanu badbaadin leh, arrin runtii fadeexad inagu ah oo damiirkeenna ceeb ku ah weeye. Arrintaana in loo guntado, laga hortago, waxay yihiin loo sheego, la iska qabtaan ku baaqi lahaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.